Galgaduud Cabdixakiin Cabdilaahi Warsame iyo gudoomiyaha degmada Dhuusamareeb Macalin Cabdiraxmaan Geedo Qorow ayaa maantay dhagaxdhig ka sameeyey garoonka diyaaradaha ee degmada Dhuusamareeb muddo laga joogo 23 sano kadib. Intaasi kadib ayaa waxaa goobta uu ka socday dhagaxdhigga saxaafadda kula hadlay gudoomiyaha degmada Dhuusamareeb Macalin Cabdiraxmaan Geedo Qorow, waxaana uu yidhi:
Garoonkii diyaaradaha oo laga sameynayo qaybtii migrationka iyo howlahaas lagu qaba lahaa dhagax dhigeedii inaan maanta ka qayb galno, taas ayaa farxad weyn runtii noo ah. Waa mahadinaynaa barnaamijkan cid kasta oo ka qayb qaadatay. Waan rajaynaynaa inay noo sii socon doonaan inta hadda noo socotana si nabada noogu dhammaad.
Haddaba waxaa iyaguna goobtaasi ka hadlay qaar ka mid ah dadweynihii ka qayb galay dhagaxdhiggaasi, waxaana ay sheegeen:
Ganacsatada haddaan nahana, intana loo qabtay oo hay-addu noo qabta mooyaane, inta kale inaan annagu ku darsanno oo canshuuraadka aan bixinayno iyo xooggeenna iyo maalkeenna aan ku darno.
Waxaan leenahay shaqadii maamulkeennii, kii gobolka iyo kii degmada, waan ku taageeraynaa. Hay-addii barnaamijkan fulisay sidoo kalena waa uga mahad celinaynaa. Waxaan kusoo dhawaynaynaa si taas lamida dadka.
Sidoo kale waxaa isna ka hadlay arrintaasi gudoomiye ku-xigeenka gobolka Galgaduud Cabdixakiin Cabdilaahi Warsame, isagoona ka warbixinaya howlaha ka socda garoonka diyaaradaha ee degmada Dhuusamareeb.
Guul weyn noo ah inaan maanta dhagax dhigno, waa horumar u soo hoyday mujtamac ku nool gobolka Galguduud. Waxaana jecellahay hadduu Alla idmo waxa dhimanna inaan gacmaha yaga kula nimaanno. Hawshu ma ebyami karto haddaan dadku isku tashan. Inta dhiman waxaan leenahay dadku ha ku tashadeen. Hay-addii barnaamijkan noo fulisay waa u mahad celinaynaa dhammaan. Waxaan leenahay wixii aad noo qabateen waa idinkaga mahad celinaynaa. Waxa dambena waxaan leenahay waxaan jecellahay wixii naga dhimana inaad noogu soo. Waxaa la yeeli doonaa arrintaasi, waxaa loo samayn doonaa xayndaab uu garoonku leeyahay, silig baa lagu wareejin doonaa mustaqbalka hadduu Alla idmo. Waxaana samaynaynaa wax difaac u ah iyo ciidan ku filan oo wax ka qabta dadka soo gelaya.